Waana halka ay weli kaga fog tahay in mucaaridka cod la siiyo. Taa waxaa la mid ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah ninka ugu cadcad marka la yidhaahdo ururada xisbiga Wadanina shaarka la tashay oo yidhi ana isoo saara idinaan soo saaray, ayaa tabtii Wadani kaambeynkii uu u waday isna u wadaa. Waxaan idin dhegeysiinayaa Maxamuud Xaashi oo ciidankii SSB ee cay dusha ugala dhacay oo welibana dhaliilaya oo dowladdii Somalilandna iyadana caayaya. Markaa balila yar dhegeysa Maxamuud Xaashi waa kane.
Waxaan la kulmay gaadhi oo ay dhinaca kaga qoran tahay SSB, dawacana ku sawiran tahay, ciidan beeleedyaa leh. Maxaa keenay? Waa la difaaci kari waayey.
Okay, waa la difaaci kari waayey buu yidhi. Eeg hadda ereyga u fiirso, waa la difaaci kari waayey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jiray ilaa xilligii Allah u naxariistay Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa xilligii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jiray. Meelahaynu ka fayoobeyn ee inta badan aan la iskaga kaambeyn garayn ama aan laga caytamin waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland, booliiska, waxyaabaha la wada leeyahay. Okay, Kulmiye muu samayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxbuu ku kordhiyey, weliba khaasatan wuxuu sameeyey darajooyinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixina shaqo qaran buu sameeyey. Dhibaatadii dhacday oo lagu eedaynayo weliba mucaaridku inay jabkaasi geysteen oo dhibaatada ay qayb ka ahaayeen ama ay ugu badnaayeen in ay geystaan, halkii ay ka aamusi lahaayeen ay ummadda ka xishoon lahaayeen, ayaa Maxamuud Xaashi ciidankii madaniga ahaa uu ku caayayaa. Baabuurtoodii baan halkaa kusoo arkay. Haddaba hadalkayga u fiirso. Marka la soo weeraray waxaad ogeydeen Maxamuud Xaashi in magaalooyinkii uu asal ahaan kasoo jeeda ama kasoo qaadba Boqdharkayn oo beeshiisu ay degto Habar Jeclaa in la gubay, in magaalooyin kale la gubay oo weliba baciida degan yihiin, reerkiisu iyo jufadiisu degan yihiin, in Qorilugud lasoo weeraray oo Maskax Boqla lasoo weeraray oo intaasoo rag ah oo Isaaqa iyada oona ay ciidana ku jirin, dagaalo ku jirin lagu ogay. Mar wuxuu ina leeyahay waa la difaaci kari waayey, marna wuxuu ina leeyahay qaybka hadda bal aduu hadalkaa isqabadsiiyey. Mar wuxuu leeyahay waa la difaaci kari waayey dadkan, isaga oo la safan Somaliland iyo beesha Habar Jeclo SSB uu leeyahay waa la difaaci kari waayey oo ciidankii qarankaa difaaci kari waayey. Waa sax, taadaan ku raacan. Yaa laga difaaci kari waayey? Waa kuwaad shalay toole beriga seed leedahay reer Soolo ee reer Laascaanoodoo inagay inaga mid yihiin. Marna waxaad leedahay inagay inaga mid yihiin, waa reer Somaliland oo in la weeraro iyo in la bahaleeyo qalad bay ahayd. Marna waxaad leedahay waa la difaaci kari waayey. Horta bal adu Maxamuud Xaasho labadaa isqabadsii, yaa cadawe, yaa nasteexa, yaa la difaaci kari waaye, yaa laga difaaca? Okay, anu waxaan taaganahay marka SSB na ay taagan tahay, reer Somalilandna ay taagan yihiin, kambeynkaa idinka xumaaday mucaarid oo iga dhegeyso. Waxaan taaganahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay difaaca qaranka ee idinka halkaa u istaagay oo doorasha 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 laydinkaga dhejiyo, tiina laydin yeela. Waa qodob. Qodobka labaadna, inaadeer nimankaasi Daaroodoo dhan, Huwan, Yamyam, Qadaadweyn, Hawiye, balaayo, cid kastaa bartaa timid oo kusoo qaaday Somaliland duulimaad si loo burburiyo. Waxaan aaminsanahay nin aan ina Bixi ahayn hadduu maanta halkaa haysan lahaa inay ku durdumi lahayd ama uu isdhiibi lahaaba. Waay ciidanka SSB ee Habar Jeclo in ay tashadaan oy ciidan samaystaan oy wax iska caabiyaan sharci u diidaya kuma jiro. Anaana ku siinaya tusaale. Adduunyada marka ay dagaala dhacaan, haddii weerarada dibadda ka imanaya ay bataan, waxa dal kasta ku waajiba inay shacabkiisu qoriga qaataan. Tusaalayaal baan ku siinaya marka si aad u fahanto. Ukraine markii uu Ruushku soo weeraray, shacabkiibaa qaatay qoryahay qaatay, way badbaadiyeen. Maalintuu Siyaad Barre uu weeraray Burco iyo Hargeysi bahashiina, dee shacabkii Somaliland ba intay qoriga qaateen SNM galay oo iska dhageeyey. Adeer, Dhulbahantiya Habar Jecla isma dilayaan haddaad mooday. Dhulbahanta halkaasuu istaago wuxuu qaatay Soomaali weyn.
Wuxuuna yidhi Somaliland duminteeda aniga mashruucaysiiyo wuu la qaatay. Daarood oo dhan baa isku yimid oo Mareexaan leh oo Leyla Kasale oo balaayo leh oo yumyum iyo qabaamiyo iyo waxaanaan garan inuu ku magacna baray ayaa maalinba baabuur soo dhaqaajinay. Ciidanka qaranku inta halkaas ka dagaalamay. Wixii oo dhan markii Laascaanood furiimihii la soo baneeyey waxay yidhaahdeen Habar Jecla haddaanu Dhulbahantaha nahay ayaa dhul naga haysatay anu iyaga weerarno. War Habar Jecla xaq miyaanay u lahayn inay ciidan samaysato iska difaacdo? Maxay dowlad ku sugtaa? Xaq bay u leeyihiin inay cadowga dhiciyaan oy dalkooga difaacaan oo ay samaystaan, xaq bay u leeyihiin. Waxani ma aha waa la difaaci kari waaye ha odhan. Waa qodob. Midna aan leedahay haddaynu leedahay aynu isdifaacno, Maxamuud Xaashow difaaca qayb ka noqo, SSB na hubka way iska dhigi, ciidanka qarabka garab istaag, Ciro iyo Wadanina kusoo ganci iyo Xirsi, dabadeedna aynu garab istaagno. Difaac baad sheegaysaa, xuduudda lasoo xidhaya markaa. Laakiin adigu marna doorasho doorashaad leedahay, marna waxaad leedahay ciidankii baa lasoo jebiyey, mar waxaad ku dul codaynaysaan heestii heedha sooley, mar waxaad leedihiin walaalada iyo weeyaanoo halkaa, mar waxaad leedihiin SSB baa la difaaci waaye, isla Dhulbahantaa laga difaaci kari waaye. War Allah calaykum, markeed saxsantihiin. Waar nimankan haddaba reer Wadani iyo reerka waxa ka qaldan ee waxa la yidhaahdo kaambeynka inta ay xoqayaan dadka meesha xanuunaysa, oo hadday tahay ciidanka qaranka oo 40,000 oo awooda oo magaalooyin dhan iyo gobollo lamida, gobol dhan bay la qeybiyiin, gobollada qaar bay ku dhadhow yihiin codkooda. Ciidanka qaranka marka aad ku sheegaysid sidaa leedahay, ciidanka qarankana cod ka heli maysaan. SSB ninkaad bartaa taaganaa laba nin baa sharaxan oo ugu cadcad, mid waa Muuse Biixi, midna Cabdiraxmaan Ciro. Faysal isagu halkiisa daayo, Faysal isagu qarannimada Somaliland kama kabtamo. Faysal wuxuu yidhi anigu dharbaaxan ku dhufanaya nimankaas oo warcad. Muuse Biixina wuxuu yidhi mandate baan usoo qaadanaya doorashadaas markay dhacdo iyo doorashada dhexdeedaba haddii la carqaladeeyo dharbaaxa kulul baan ku dhufanaya. Waa laba. Cabdiraxmaan Ciro oo aad dhisaso oo murashaxaaga ah oo murashaxa ka ah iyo Wadani aad u bixiseen, Cabdiraxmaan Ciro warkiisu waa yacyacood. Waxa weeye marna wuxuu leeyahay waan weerari muu odhan, wuxuu yidhi walaalahayo wada hadal baan la gelaynaa. Adeer ninka maanta halkaa samaystay SSC ee ciidan samaystay, calan samaystay, awood istaagay, halkaa xiniyihiisa koray, wada hadalkaa yeeli maaye. Ama waa inta la wada hadlabaa laba la kala noqon dee. Wada hadal hadday noqoto waa inaad waxooga siiso oo tirahdeen halkaa hay soo dhaafina, maxaabiistaan kala wareejisano, intiina waan idin ictiraafsanahay, oogiinaan isugu imid. Waa wada hadal. Midna waxa weeye isna qori buu haystaa, anna qori baan haystaaye, kaayagu dabci qorigu furaaynu eegno. Muuse iyo Cira waxay Faysal halkaasay taagan yihiin, laakiin mucaaridku waxay taagan yihiin waa nugu baryo tegi. Taana ma dhegaysanayaan nimankan. Halkaa ii dhig markaa. Inta aad waxaa ku kaambeyn garaynaysaana dadka reer Somaliland way adag tahay inaad cod ka heshaan. Run haddaad doonaysaan bedele kaambeynka.